Kulan tacsiye waana lankado ayaa Ilaahay naxariisa Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley oo dhowaan usii dad kale oo walba galabsana iyo ka dhamadeen qaraxyadii kudhii magaalada Baydhabo yamay bah ku qayb galay wasiiro, xildhibaana ku tirsan dowladda Soomaaliya, ugaasye, salaadiin, odayaal dhaqameed iyo weliba qaybo shal duwan ee bulshada. Qaar ku mid oday dhaqameedyadii iyo xildhibaanadii ku qayb galay kulanka yamayba iyo bulshada Soomaaliyeed inka tacsiyeeyena geeridii ka koyta Ilaahay naxariisada Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley.
Ugaas Warsame wuxuu ku dhashay Ceeldheere Jasiire meel la yidhaahdo 1948-kii oo dhashay. Dugsiga usoo yar oo 7 jir ahaa la geeyey. Macallinkiisa waxaa la dhihi jiray oo ka qalin jibiyey Macallin Yarow aa la dhihi jiray. Wuxuu ku duugan yahay Jasiira agteeduu ku duugan yahay.
Aniga waxaan ku jeclaa asaga oo aad ugu fiicnaay, beenna ma yaqaanin, dhagarna ma ka siinin. Wuxuu rabana wuxuu ku leeyahay waa rabaa, waa qaadanaynaa. Wuxuu diidan yahay wuxuu ku leeyahay waa diiday.
Dhibaatada ay nagu hayaan argagixisada iyo shiddada amni Ilaahay inuu naga bixiyo, in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isku duubnaadaan.
Wasiir ku-xigeenka arrimo guda Soomaaliya Isxaaq Maxamed Maxamuud yaa ballan qaaday intii wasaaradda iyo xil isku saara doonto daryeelka iyo weliba garab surumowka oday dhaqameedyada oo hindhan ee bulshada Soomaaliyeed.
Dadka isku dayayaan inay waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed oo waddankan iyo dhibaatadiisa sidii loogu bixin lahaa u taagan, sacad kasta u jooga, inay laayaan isku dayayaan, dadkaas ma dhammaanayaan. Waxgaradka ummadda Soomaaliyeedna saan ayay u joogayaan, waddankiina hore ayuu u soconayaa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa shacabka ku codsatay intii iyo isku dhasaaraan haan diidan nabadii weliba xasiloonida dalka.
Waxaan idinka codsanayaa, maadaama dhibaatadii guri walba oo Soomaaliyeed ay taabanayso, indhihii ummadda Soomaaliyeed aad tihiin odayaasha dhaqanka, in dadka Soomaaliyeed inay kuwa ku dhex jira iska soo dhex qabtaan una tilmaamaan hay-adaha amniga.
Imaam Maxamed Yuusuf oo kulankaa hiriya ando-ay marxuumka iyo weliba dadkii kale ka dhimaday qaraxyadii ku dhihi magaalada Baydhabo, waana dhinaga kale dadka kula dardaarami inti Ilaahay ku obsadaan waan iyo isku duubanaadaan.
Allah ajiibo, Allah isku kayna cafiyo. Intii dhimato oo Suldaan Warsame ka mid ahay oo magaalada Koonfur Galbeed ku dhimatay caasimadda, Allah u naxariisto, meel qabow Allah marsiiyo. Intii ka horraysana Allah u naxariisto, intan dhaawacantana caafimaad khayr qabta Allah siiyo.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.